La socotid weli, Cabdiqani, xaaladda shirka oo 9 bilood dib u dhacday, September 17-keeda heshiiskii la gaaray ee sanadkii hore 2020-ka ilaa hadda iska soo daba jiidayay. Hadda waxaa la leeyahay afartii qodob ee ugu muhiimsanaa oo ahaa arrinta Gedo, arrinta xildhibaanada waqooyi ama dirta waqooyi, qaabka guddiga doorashooyinka loo dhisayo iyo arrinta Hirshabeelle, si fiican baa la iskula fahmay. Marka waxaan aaminsanahay markaa haddii heshiiska qodobadii 17-ka lagu heshiiyey, waa tii uu madaxweyne xil ka dhamaada lahaa, waxba lagama bedeli karo. Marka haddii hadda qodobo heshiiskii hore, haddii qodobadii ku qornaa inay 14 qodob waxaa haddii wax laga bedelo oo wixii technical hoose ah oo faahfaahina ama ereyada lasii qeexo, waxaan aaminsanahay in doorashada 6 bilood nooga dhiman tahay oo sanadka 2020-ka lagu dhammaystiro in la helo xildhibaano labada aqala iyo madaxweyne. Haddii intaas ee dood timaado, khatarteeda leedahay. 6 bilood waqti yar baa la haystaa.
Waayahay, laakiin markaan fiirino hadda xogta la helayo waxay sheegaysaa ama tilmaamaysaa in heshiiska, inkastoo si rasmi aysan madaxdu soo bandhigin, lagu caddeeyey jadwal caddaynaya ama jadwal muujinaya in doorashada heer baarlamaan ilaa heer madaxtooyo ay ku qabsoonto muddo 90 ilaa 120 cisho oo ka dhigan 4 bilood ama 3 bilood. Marka muddadaas ma kula tahay in iyadoo dhibaatooyin kale ama carqalado kale aysan soo gudboonaanin si nabdoon oo heshiis lagu yahay loo gudbi karo, mase waxaa ku muuqanaya caqabada ay tahay inay hadda madaxda kasii fikiraan?
Aniga wax caqabada iga muuqdaan haddii dadku Soomaaliyeed si wanaagsan loo fikiro oo loo arko inay Hawiyuhu 61 kursi leeyihiin, Daaroodku 61 kursi leeyihiin, Dirtu 61 kursi leedahay, Digil Mirif 61 kursi leeyahay, beeshanaad ay kuraas leedahay, waxaan ay tahay doorasho dadban, beelaha dhexdooda khilaaf ka jiro dhexdooda ay dhammaystaan, dowladda lagu ixtiraamo mandatekoodu dhammaaday, in wixii mataqaanaa ee ah administration ah ama arrimaha amniga ha noqoto ama arrimaha beesha caalamka ha noqoto, haddii is-ixtiraam uu yimaado oo madaxweynaha xil ka dhammaaday iyo mataqaanaa madaxda maamul goboleedyada ay iscafiyaan oo gogosha la qurxiyo, waxaan u arkaa in guul la gaarayo. Haddii wixii 9-kii bilood najah wareeriyey oo ninjeclaysiga iyo doorashadii boobka ahayd iyo labadii sano oo ku darsanayna, haddii wixii ay soo noqdaan oo ay dad meel u caddahay, qof ay meel u cadday meelkoodaba leeyahay, haddii kooxaha siyaasadda Soomaaliya isku hayaan ay u caddahay in la isjiijiido, dhibaatada laga bixi maayo. Haddii doorashooyinkii sida lagu galay 2012-kii, 2016-kii, haddii tii lagu galo oo nin kasta uu suuqu wax keensoo la nasiibsado, anu waxaan u arkaa in doorasho fiican la gelayo inta ka horeysa bisha Oktoobar.
Waayahay, markaan fiirino maxaa xigi kara heshiiska hadda la gaaray maalinta Khamiista ah lagu wado in lasoo saaro si rasmi ah, madaxduna ay ka qayb galaan oo xaflad xiritaanka shirkii Muqdisho la qabto. Marka heshiiskan kadib maxaa muuqanaya inay xigayso?
Meesha hal khataraa jirta, dadkii dhegeysay, hal khataraa meeshaa jirta. Haddii madaxweyne xil ka dhammaaday iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo Maxamed Mursal iyo Muudey iyo dadkii markii horeba qalalaasaha siyaasadeed ee labada sano ah sameeyey, haddii damacoodii siyaasadeed ilaa hadda uu taagan yahay oo ay adeegsanayaan madaxweynaha Galmudug sida Qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ay adeegsanayaan, inkastoo aan ku dambaabi kareen Puntland oo isaga problem badan haystaan, hadday adeegsanayaan labadaa maamul iyo dhammaan dowladahoodii shisheeyay wateen sida Etoobiya, Qatar iyo dowladaha kale, arrimihii caburinta ahayd iyo mataqaanaa banaanbaxdiidkii iyo suxufiin caburintii wixiina ay soo noqdaan, hadday kooxdaasi ay mabdii adkaa ay wataan, doorashadu qalalaasay gelaysaa. Maxaa dhacay dhe? Golayaashii aqalka sare iyo aqalka hoose la isku diray oo la baaba'shay, maamul goboleedii baa la baaba'shay oo hadda laba laba kooxood u kala jabay, xukuumaddiiba mataq. Marka haddii reer wasaaraha culays aanu qaadi karin la saaro, waxa weeye khatartaasi way jirtaa, waana markasta qatartada la xasuustaa. Kooxdii shalay labada sanoba 12-ka Abril ku dhawaaqday, haddii aanay ku faraxsanayn waxa socda, way awoodaan in wax qasaan. Marka haddii Ay ku soo darsamaan oo dalkay arkeen inuu 12-kii Abril khatar galay oo 25-tii Abril khatar kala galay, hadda ra-iisul wasaare Maxamed Roble loo ogolaaday ilaa beelaha caalam in la aaminay, waxa loo socdo doorasho dadban ay tahay, wixii 2016-kii iyo 2012-kii soo marayna loo baahan yahay, dadkuna ay maanta dhibaataysan yihiin, fatahaad ay gobollada qaar ka socota biyaha, ee duruufo colaaday ay jiraan, ee doorashooyinka aan lagu qaban karin laba magaalo, ee dhaqaalaha adduunku iska liito, COVID-19-kii uu labadii sano ugu dambeey dadkii uu caburiyey. Marka haddii madaxweyne xil ka dhammaaday saaxiibadii, hadduu aqligu u shaqaynayo, aanay wax qallaasan la iman, anuu Cabdiqani waxu arkay in guul la gaaray.
Dhinaca kale, musharaxiinta midow bay lahaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Heshiiskan kadib midowda musharaxiinta miyay sii midaysnaanayaan siyaasad ahaan? Maxaa muuqanaya? Xaggee loo jahaysanaya?
Haddii doorasho la aado oo doorasho saxa la aado, wax midaysan ma jiro. Nin walba kursiguu dooranaya, ama xildhibaan ha noqdo, ama xil madaxweyne ha noqdo, ama xil aqal sare ha noqdo. Haddii doorasho la aado dadban oo daacad laga wada yahay oo la iswada cafiyo, oo inta bisha xashka ka horeysa ummadda Soomaaliya ay kala ducaysato, oo mataqaana la iswada cafiyo, oo qof walba mataqaana madaxweynayaashii hore is cafiyaan, oo mataqaana xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii dhibaatada dhex martay 4ta sano iscaynayo, saxaafadda isku caynaya iscafiyaan, oo doorasho la wada aado, oo mataqaana beelaha Hawiye doorashadooda aadaan, oo kuwa Daarooda aadaan, oo kuwa Direeda aadaan, oo dalkii maanta waa qabyo, oo dastuur ma laha, oo dalkii maanta ciidamo isku dhafa ma laha, oo waddankii dhaqaale ma laha, oo wixii doorashadii 4tii sane la doonaya in la sameeyo dibudhiskii dalka way naga fashilantay, oo muran baan ka bixi weynay 4tii sane ugu dambeysay. Marka guulaa la gaaraya oo musharaxiinta xilka madaxweyne wax ka dhexeeya ma jiro, wax ka dhexeeya ma jiro. Sidaad ogeed 2016-kii uu Farmaajo hal qof ka soo kaxaysan waayey markuu xilkii madaxweynaha ku guulaystay. Nin walba kiiskiisu wataa, wax ka dhexeeya ma jiro. Haddii doorasho la aado, tartan baa ka dhexeeya.
Waayahay, 2017-kii ilaa dabayaaqadii 2016-kii dalka waxaa ka dhacday doorasho loogu dareeray kuraasta baarlamaanka, looguna tartamay kursiga madaxweynaha dalka. Waxay ahayd doorasho midan lamid ah marka laga fiiriyo inay ahayd doorasho dadban, waxayse ku kala duwanaan doonaan sida heshiiskii 17-kii Sebtembarba ku caddayd in min laba magaalo maamul goboleed kasta doorashada looga qabanayo. Maxay kula tahay in doorashadii hore ay doorashadan kala mid noqon karto marka loo fiiriyo habkay wax ku socdaan?
Waxaa weeye, doorashadani haddii laba magaalo lagu qabto oo qalbi wanaagsan lagu qabto, waxay noo fududaynaysaa inaan horumar ka samaynay doorashada 16-ka, oo tii hore hal magaalo lagu qabtay, tan laba magaalo lagu qabtay. Haddii labada magaalo ay siyaasad ka dambayso oo qalalaasa ay ka dambayso oo nin jeclaysi ka dambayso, hadda waxa ka socda Jubbaland ama waxa ka socda Galmudug ama waxa ka socda Hirshabeelle ay qalalaaso isku bedesho, dhibaatadeeda leedahay. Haddii xagga positiveka loo fiirsho oo doorashadii 12-kii xildhibaanada waxaa lagu doortay gudaha Abdisiyoona lagu doortay, tii 16-kii magaalooyinba iyo lagu soo doortay, aqal sare lasoo doortay. Tan haddii laba magaalo lagu soo doorto doorashada 2021-ka waa guul. Doorashada soo socota waxaa loo gudbaya in magaalooyinka hal qof iyo hal cod loo gudbo. Marka marba waxay ku xiran tahay, weli Cabdiqaniyow, qaabka madaxdeennu ay u arkaan in wanaagu ku jiro in la tashto.
Waxaa lagu wadaa in lasoo xiro maalinta Khamiista ah shirkan. Waxaa ka qayb geli doonaa, sida xogtu ay sheegayso, madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaashii hore iyo xubno kale oo midooda musharaxiinta ka mid ah oo ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya ka mid yahay. Maxaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto shirkaasi weyn ee lagu qabanayo Muqdisho, heshiiskii arrimihii doorashada cakirnaana ee lagu soo bandhigayo?
Marka shirkaa weyn waa shir dhammaan saabileeda siyaasadeed, ama madaxda xisbiyada ha noqoto, ama madaxda xilka madaxweyne u taagan ha noqoto, ama madaxda maamul goboleeda ha noqoto, ama madaxda dowladda federaalka ee mandate ha noqoto, ama ha noqoto madaxda ururada bulshada, madaxda saxaafadda, dhammaan ummadda, culummada, odayaasha waxgaradka, dadkaasoo dhan. Shirkaasi waa shir sulux ah oo soo gebagabaynaya 2 sano oo gacmajiid ahayd, oo 2 sano ood og tahay wax kastaa dhacay, banaanbax baa dhacay, rasaas baa la isku riday, ciidamadii baa kala jabay, mataqaanaa saxaafadii baa la isku caayey, dowladihii shee loo kala jabay, Dhibaatooyin badan ummadii Soomaaliyeed, qallaasa siyaasadeed oo dhinac kastaa dhacay, qaraxyadii ugu waaweynaya dhacay, duqii magaalada, maayarkii Muqdisho xafiiskiisa lagu toogtay, waxyaalo badan baa dhacay. Marka hadday shirkaasi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku guulaysto inuu dadkaas aan labada sare iyo inta ka badan ba is arkin ay wada kulmaan oo lagu ducaysto in la iscafiyo oo doorasho la aado oo doorasho la wada aado, nin kasta iyo calafkiisa wuxuu ka helayo, gaar ahaan mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay madaxweyne xil ka dhammaaday ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay ee ummaddaanu Soomaalida u dhaartay inuu daacad u ahaado, isu keeno oo isaguna halkaa khudbad qurux badan ka jeediyo oo ummaddu cafis uu weydiisto wixii uu ballan qaaday, maadaama uu ku fashilmay inuu ummadda cafis weydiisto, maadaama ay hadda ugu dambaysay ay carruurta Eritrea ku maqan yihiin oo hooyooyinkii iyo aabbayaashii iyo habeenay maalin saxaafadda ka ooyiyaan, mas-uuliyaddaasaa saaran. Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay in la iscafiyo. Adduunyada doorashooyinkana waa la isku khilaafaa, adduunyada dagaal sukay wuu ka dhacaa, ee shacab walba way heshiiyaan. Annaka shishay nama heshiisiin karo, waa in shacabka soo heshiiyaa, waa in kulankaas laga dhigaa kulan laysku cafiyaan aaminsanaan.